Nin dabaalanayo toojinayo wadaano markaan roobku daruuro ma dareemo qoyaanke. Waryaha, waynu dabaalanay dee.
Maasha Allah, waa ka soo galay xeeb macaan.
Bishaare.
Bishaar khayr.
Nimadeydaan maanta kuu qiraya.
Haye.
Waa markii koowaad een bad galo. Ku qor taariikhda.
Bismillaahi. Haye.
Ku qor taariikhda Hargeysa.
Waniyo shawa waxaad Hargeysa ku dhalatay.
Hargeysana waa ku dhashay. Mid madow badan Allah ku yaqaan, bahasha isma dhaqaan. Wuxuun baan maqli jiray.
Aniguna.
Markay doontu degayso Saara dushooda.
dadka saara dusheeda. Naxdin weysa dirta, waa dhab.
Anigu bahasha bad la yidhaahdo horta gelisteeda iyo meelashadeeda maanta igu horeysa.
Haye.
Mega Plaza beachkiisii baan galay.
Haye.
Mega Plaza restaurant Berbera beachkiisii baan galay.
Waaya.
Badii waan baqanayo, meesha yare naanaysta yare xulle maxay caraysta, maxay caraysta?
Caga caraysta, caga Ha, odhan kari mayne.
caraysta. Caga caraysta ku dabaa.
Waa anigii kuu yeedhay dhowr jeeraad soo socon wadi.
Dawaad ii dabaa joogteynaysa miyaan ku yeeraya maalayaasha kalluunkayga Doonaysa inaad xaggaana geyso shishe.
Soo qaban. Maxamed Aadan baa kaa dabaal badan.
Midda kale waxaa lagu yidhi bahashu waxay leedahay moojad. Moojadaasi inta kuu timaado bay ku qaadanaysaa, iyadaa ku aftuuraysa.
Waxaasay kaa dhaadhiciyeen.
Waxaasay ka dhaadhiciyeen.
Waa beentood.
Dabadeetna waad igu lahaa indhaha, indhaha.
Indhaha.
Inta kuustay Kala qaad.
Xuubka. Dadka reer Berbere waxaa lagu yidhahdaa markay dhakhtarka indhaha u tagaan inaad reer Berbere ahayn. Waay ay dhulku aad u dhabeeshay waa badla'aanta.
Maasha Allah.
Xuubkay ka goynaysaa.
Haye.
Kalluunka markaad cunto maba indhabeelo qofka badda jooga, hilibka kalluunkana cunaa.
Waryaha, bahalku macaana.
Inaad rabo.
Ma Mega Plaza?
Bal hadda keen. Allah hayaa.
Hadda inaa bahalku macaana.
Waxaan Hargeysa waxaan naguma samayn jirin.
Waa Mega Plaza. Ma jirta magaalo.
Wallaahi bilaahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan doonayaa bal inaan in yaroo ku weydiiyo taariikhdaadii.
Waaya.
Adigu SSDF Soomaaliya jabhadihii ay samaysatay ee Siyaad Barre la colka ahaa, magacyo Ingiriisiyana waa loo sameeyey, reerana waa shaambadeeda laga dhigay.
Waa dhab.
Adigu SSDF maad ahayne, maxaad ka doontay?
Waxaan ka doonay nin yahow. Horta waxa la ragna ba'isu ka sheekeeya.
Si wanaagsan.
Dumarkuna raggu waxay yidhahdaan badhaadhahooday ka sheekeeya.
Si wanaagsan.
Anigoo inaan nabad iyo caana qaba. Adigu samada badda kuma dabaalanin. Oo laash weyn oo laba maqsin oo hurdo iyo laba sariirood yaalla. Oo qaboojiyayaashiisii wixiisii u dhan yihiin.
Si wanaagsan.
Oo dowladda Abu Dhabi ku caawisay odaygii Maxamed Siyaad oo tiri ku dalxiis, laba laash bay u keentay. Markaa labada laash mid kamid ah baan kabta ka ahaa. Oo kaxayn jiray.
Markii kula degayeed quustay.
Mid kale weeyaan kale oo markaan shaqada dowladda bilaabay, kaasi mid hore u ahaado.
Si wanaagsan.
Waxaan ku tababartay kaasi.
Waa si wanaagsan.
Dabeedna waxaan tegi jiray, dadkeenu ma yaqaanaane, markii Soomaaliya aynu ahayn toddoba gasiiradood ayaa Kismaayo ka shisheeya.
Si wanaagsan.
Oo aad u qurux badan.
Si wanaagsan.
Oo shimbiro badan.
Hawada meesha.
Oo aadna u shimbiro badan.
Haye.
Toddobadaa gasiiradood ayaa inta badan boqorrada Carabeed la geyn jiray. Odayguna marmar buu u soo yeero dhuuman jiray.
Si wanaagsan.
Maxamed.
Si wanaagsan.
Isaga iyo 10 askari oo quri.
Si wanaagsan.
Dabeedna waa dhufan jiro, dee laashka dalxiis buu ku magacaaban yahay. Waxaan dee waan geyn jiray. Dabeedna odaygu 20 saacadood ayuu xeebta taa quruxda badan lee qumbuhu laalaaday ee Kismaayo.
Odaygu waa kuma?
Waa odaygii Maxamed Siyaad Barre.
Odhanina odaygee, waxaad tidhaahdaa madaxweynihii Soomaaliya.
Madaxweynihii Soomaaliya ee waqtigaa la jeclaa weliba.
Haye.
Ee loo heesi jiray.
Waa toddobaatanaad.
Noolow noolow.
Xilligaad sheegaysa.
Waa 76-dii, 75-tii. Noolow waxa waqtigay socotay weeyaan. Dabeedna ba halkaasaan kaxayn jiray. Inan yarna waan ahaa oo aad u firfircoon.
Si wanaagsan.
Taa waxa aan ku kasbaday dhalashadeeda waxaa ku qorayd Afgooye, iskuulka Afgooye ku dhashay. Dadkuna qabyaaladda may dee afka lagama sheegi jirin.
Hoosta
Tee saraha hoosta laga shuqsan jiray. Dabeedna waxa la dee waxba la yeeli maayo reer Afgooye.
Haye.
Sidaasaan horta ku tegey meesha. Dabeedna walaalo, anigoo nabadii caana ku jiro oo baabuurtana markaan doono kaxeeya martida oo ilaa iyo iyagana kaxeeyo, oy arrinteeda isku dubadhacsan tahay, ayuunba dee ile adduunyadu dhib lagama waaye.
Si wanaagsan.
Inan baanu isbaranno. Inantii aanu isbarannay aad baanu isu jeclaanay.
Si wanaagsan.
Inantii baa waalidkii wuxuu ogaaday inaanu is ogaanay.
Haye.
Dabeedna adigu arrintu waxay u kaliftay in aan SSD ku galo. Waxaa kalifay dee aabbahay kamuu duwanayn ninkii inantaa dhalay oo 17-kii sarkaale la dilay ayuu ka mid ahaa, nin wadaadoo shiikhana uu ahaa.
Inantii aad jeclayd barnaamij baan ku daawaday in aad maaragtay aabbaheed la dilay, xukuumaddiisa Barre dishay, qabiilkii reer Boosaaso iyo xaggaa Isla markaana xukuumad mucaaradka Cabdilaahi Yusuf ciidankii la raaciyey.
ay ahayd. Ha.
Iyo Cirre iyo ciidan.
Cirre iyo ciidankiisii.
Si wanaagsan. Taa waa
Dabeedna markaas talaabay anigu walaal. Qadiyadaydu taasay ahayd.
Kalgacal baad maaragtay halkaa ku geeyey.
Aniga jacayl baaba ila tegey.
Kalgacal baad mucaarad.
Mucaarad ku Wax kale.
wax kale isku maydaan hayn. Aad gabadhii aan jecelay aabaheedu dishay soo ma hayn?
Wax kale iskuma inaan dilin.
Taa waan fahmay. Jabhaddii haddana de waa tan reeraa loo sameeyey SNM. Iyaduna xaafad bay ahayd. Xaafadaasaad ka soo jeeday. Waad gashay soo maaha? Intaad ka soo yar tallowday iyo SSDF mada SNM-ta gashay.
SNM-ta loo galay, USC na waan caawiyey weliba.
USC na waad caawisay.
Saddexdii jabhadoodba.
SNM baa samaysay US.
USC waa dhab.
Iyo SPM bay SNM baa samaysay. Markaana qorigaad qaadatay.
Markii ay iyagu soo noqnoqdeen, ay bilaabeen inay hubkii la soo galaan, ayaana sii dee kaariistan hayo dee marka dambe kaaraha la baxsan doonaan, adna waa lagu xidhi.
Si wanaagsan baa taan.
Dabeedna waxaa la keenay Dolow yimi.
Tan marka reerkiinnii oo dhan baa mucaarad ahoo SNM ku ururay oo adigu dee qadiyadaadu qadiyaddaa reerkuun bay ahayd.
Qadiyaddaa reerka.
Ha, ee laakiin qadiyadii hore gabadhay ahayd.
Gabadhay ahayd. Tan dambase reerkii baa yimi meesha.
Tan Reerkii bay haydeen. Reerkii oo kursi doonaya.
Oo kursi iyo madaxnimo doonaya.
Xukun doonaya.
Ha, iyo goosashaba dee.
Si wanaagsan. Dalkaa la soo galay.
Dalkii baa la soo galay.
Somaliland baa lagu dhawaaqay.
Nacam billah.
Xagee baad kaga biirtay?
Somaliland markii lagu dhawaaqay magaalada Berbera ayaan ahaa ciidankii soo galay. Qorigayga halkan badda imika hudheelka aad ugu horeysa shishadiisa.
Hudheelka ku wareysanaya.
Mega Balasa. Meel u jirta 2 kilomitir hadday u badato oo xagga cadceedsobaxa ka xigta. Markii ay nimanka sii yaacayeen aan arkay inay dee jabeen, ayaan badda saa ugu tuura. Dibna uma qaadan. Haa, ma malanaysa.
Dagaaladii sokeeye xil kamaad qayb gelin?
Kama qayb gelin.
Hubka dhigista ciidamada qaranka lagu diray iyo nidaamkii.
Totally. Waxaa kuma jirin, waxaas iyo CID iyo baamboy la tumo iyo waxaa anigu Midda kama qayb gelin.
Midda kama qayb gelin. Maxaad qabatay markaa? Beeraley baad noqotay?
Maya, beeraley baa horta beer baan ka samaystay buurta Shiikh.
Si wanaagsan.
Beertii adigu aad ugumaan wada guulayso, dee waddanku bilaa dhaqaalo ahaa.
Waa run.
Dabeedna waan soo noqday, waxaan hindisay inaan sameeyo meelaan ku goblo. Dagaaladii sokeeyey dee isdaba joog bay quleynay nagu noqdeen.
Waa run.
Oo wax caloolqush dee waxaan la sheegi karin bay ahaayeen.
Xilligii la socday.
Haa, marka waxaan sameeyey inaan ciidanka badda, bal xagga badda aan ciidan u sameeyo, ciidanka badda ee Somaliland. Labadii nin ee aan adeegsadayna maanta ee garabkayga istaagay yidhi waa runtiina way joogaan. Ciidanka baddaan asaasay.
Xukuumadda bay kula ogeyd mise adun baa jibay?
Walle intaan jibooday baan balaan u dego, xukuumaddiina u gaadhsiinay oonu nidhi dee bahashan cidima joogto meeshan. Dabeedna ciidankii badda ayaa saddex dooyood loo keenay. Aasaaskoodiina iyo in dooyo la keenana dalabaadka nin Cali Waraba la odhan jiro, maayarka ahaa magaaladan, ayaanu la kaashanay. Isna madaxweyne Cigaal buu u gudbiyey. Saasaa ciidanka badda ku aasay. Anigu imika 30 iyo dhowrkii sane ee dambe waxa aan ahaa sahmiyihii goobaha aasaarta iyo dalxiiska. Malaa Laasgeel baad adigu ka taqaanaa.
Laasgeelu baa laga sheegaa inta badan.
Inta badan markaas baa ka taqaanaa. Hargeysa oo quri tobaneeyo goobood oo aasaareedu aad u qadiimi bay leedahay. Berbirna dhowr iyo 30 bay leedahay. Ceerigaaba dhowr iyo 20 bay leedahay. Boorabna dhowr iyo 30 buu saaxiib leeyahay. Waxaynu leenahay 10 gasiiradood oo iminka halkan aynu fadhinay Mega Balaasa, hudheelka quruxda badan leh, 10 gasiiradood oo xaggaa ka xiga oo ka bilaabanaya dalxadda meesha la yidhaahdo oo Lukaye iyo Seylac u dhaxaysa, iyo saddex gasiiradood oo xaggaa kaa xiga.
Si wanaagsan.
Oo weliba saddexda xagga nin laga xiga dadku wuxuunba yaqaanaan Ceebeed iyo Sacaaladiine. Qor oo kale haddaad tagto, haddii aad tagto meesha la yidhaahdo intay Rugkuda ya waad quusan lahayd Ilaahay iyo kalin sida Ilaahay u sameeyey meeshaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuwii aan geyn jiray dalxiiska ee Jula Jaway iyo kuwii la midka ahaa ya aanay u dhoweyn.
Taariikhaha fog marka tadhow hayso ayaa ta fogna raadin kartaa.
Waa dhab.
Oo ahdaan iyo taariikh iyo historically iyo wax raadin kartaa.
Waa dhab.
Iminka 60kii dowlad baynu hayn baa la yidhi.
Waa dhab.
Sawirna lagama hayo. Sheekiyo oryal iyo hadal mooyaane wax kale oo recording ahoo meel loogu soo hagaagaya miyuu jiraa?
Maya, maya, anaba ku qiray.
Odayadii markaa goobjooga ka ahaana waa iska dhinteen.
Waa dhinteen.
Nin walina taariikhda wuxuu uga sheekeeyaa siduu isagu jecel yahay.
Waa dhab, anaa ku qiraytaa.
Taariikhda Soomaalida mar kalean kuugu celinayaa iyo la'aantu sabab mawta.
Nacam billaah.
Inay Inay meel ay degto hawd iyo dee gubanba hadday wax yaallaan waynu u tegi lahayn.
Xagga hawdka. Meel dhul badan baa lagu arkay.
Ileen Dadku waa dad isku wada dhashay oo
Waa dhab, waa dhab. Biyo la'aantu waa qayb.
Abtirsiinta aabbayaashaynu ka soo jeedno iyo halkay degi jireen iyo dowladahay haysan jireen iyo nidaamkii u kala bixi jireen miyaynu haynaa?
Maya.
Marka aan kula kaftame, ma isleedahay ahraamtan aad baarayso waxa ka dhow horta bal kuwa soke?
Ee xagga hoose.
Iminka taariikhdii SNM baa laga sheekeeyaa, Waa xilligina soo maray.
Waa dhab.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baa laga sheekeeyay. Waa xilligina soo maray.
Waa dhab.
Maanta wax raad oo u yaalan diyaaradda yare halkaa taalla mooyaane, oo diyaaradda yare Hargeysa duqaysay ee meeshaa la saaray mooyaane, wax raada oo maanta meel loogu raaco Maxamed Siyaad Barre wixiisii iyo SNM waxeedii midna ma lahayn.
War miyuu waasho? War sonay kaarihii aynu gubnayna wada furfuranay.
Ahraamta maxaa ka horreeya marka?
Tala ka horreysa waa lugtahay, waayo sida laxooxda ayay isu dul saarantahay taariikhdu. Xabaddii u dambaysay baan laba hayn.
Dhacday dabinkii aan doonayay.
Tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad, xabadba xabadday ka sarreysay dee ka dambaysay.
Waxyaabaha igu yaabka badan leh ee dhagaha ka maqlo waxaa ka mid a marka matalan carwooyinka dunida meelaha la isugu yimaada hidiya dhaqankiiyo waxa ayaa Soomaalidu waxba ma soo bandhigta. Ajahnabi leeyihin bay sideetaa. Maryahan maynaan lahayn.
Waa dhab.
Inagu maynaan samaysan jirin.
Waa dhab.
Dowlad maynaan lahayn oo nidaamkii aynu lahayn wax alla cuntadii waynaga bedelo, bariisa baasina ku bedelo maynaan lahayn.
Hadhuurkii jibiskii samaysan garan mayno.
Wixii ma aynu lahayn badow baynu nay. Imanka ninkan saaxiibkeena inala socday Maxamed markiinu soo galnay ayuu yiri, aniga badow baa tahay aamo. Har badow baa tahay aamo.
Dabadoonadu waa faan.
Nimadii Waa wixii aynu lahayn ilbaxnimadina wixii dibadda kaa soo galay.
Waa faan. Waa dhab.
Maxamedow, ahraamtii aad baadhaysay waa loo baahiyey. Waa history inaga fog.
Waa dhab.
Historygani inagaynani goobjoogga ka ahayn ee Hargeysa qaxday, ee calanka la qaatay, ee Soomaali israacday, ee la kala go'ay, ee la isdilay, ee maanta meel loogu soo hagaagama lahayo.
Waxaan u malaynayaa weyse weyse iyo maryo la geeyey meesha la dhaha Saryan, mujaahidiin dhowra iyo baastooladoodii iyo oo aanay samaysan dee lamaynan lahayn hubka Laakiin wax aliyo wixii taangi iyo dayuurad dhacday iyo wixii madfac iyo BL meel walba laysku gubay, dhan kastaba ay ka gubteene, Etoobiya sood bay u yaallaan halkoodii.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Haddaba waa dhaqanka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo siday doontaba ha ahaatee. Waa dhaqankeedu, waxna ma urursato. Taariikhdeedu halkii ay shalay ka tagto bay dib ugu noqotaa.
Haye, maxaynu markaa yeelaynaa?
Waxaynu yeeli doonaa Baynu weydiinaynaa.
Daleelkii biyaha aan iska dayno.
Waa kamaradii nabadda, Duur Media, meega balaasa Berbera iyo badda xeeligeeda ayaanu maanta joognaa. Saaxiibkay Maxamed Cabdijala, aad iyo aad.
Aad iyo aad saaxiib, aad baynu suuraysanaa.
Thank you.